Dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkaara oo aynu uga hadlayno doorka haweenka Puntland ee siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Barnaamijkan wuxuu idinka imaanayaa Raadiyo Daljir oo kaashanaya ururka Sixa, oo ah urur maxali ah oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka. Doorka haweenka ee arrimaha korinta, kubcinta, kaabista iyo kaalmeynta bulshada waa mid muuqda oo aan marnaba daah saarnayn. Kaalintoodu waa mid aan marnaba caad la saari karin, balse hiilada ay mudnaayeen kama helin kuwii ay u hagarbaxeen. Hogaaminta, go-aan gaarista iyo xaqiijinta hadafyada ay istaahilaan waa kuwo caqabad joogto ah ay kala kulmaan. Awoodsiinta haweenku waxay aasaas u yihiin in nabad horumarka ay noqdaan kuwo loo siman yahay iyo in ay si siman uga faa'iideystaan haweenka iyo ragguba, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda aadanaha oo dhan, iyada oo aan cidna la takoorayn, loona eexanayn, cidna la jeclaysanayn. Haddaba halkankaasi dheer ee soo socday muddo, haweenku maanta waxa ay joogaan maanta shalay way dhaantaa marka la eego saameyntooda siyaasadda. Barnaamijkan oo sida aan soo sheegnayba aan ku falanqeyn doono doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada deegaanada Puntland, waxaa igala qaybgalaya Abukaate Farxi Xirsi Cali, guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin gabdhaha sharciyaqaanada ah ee Puntland, aqoon-yahan Xaliimo Maxamed Faarax, ahna guddoomiyaha dalada haweenka Puntland ee nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, Puntland Women Umbrella for Peace and Stability, Faadimo Maxamed Salaad oo ka tirsan dalada dhalinyarada ee ka dhisan Puntland oo magaceeda loo soo gaabiyo Waybir. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idinku soo dhawaanayaa barnaamijkan dooda ah. Ee su-aasha ugu horreeya idin weydiinayaa, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, waa sidee ka qaybgalka siyaasadda ee arrimaha bulshada ee haweenka Puntland? Xaliimo ayaan ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan salaamayaa raadiyaha Daljir oo in badan arrimaha bulshada u ololeeya, aan nahayna saaxiib dhow. Waxaan salaamayaa kale ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dal iyo debeed, inta maqacayga iyo muuqayga garanaysa. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Arrimaha siyaasadda iyo ka qaybgalka haweenka, run ahaantii markii maanta la eego oo maxaa aan fiirino siyaasad ahaan, waxa weeye waa meel fiican bay mareysaa, sababtoo ah xilkii ugu sarreeyay oo labaad gabar baa ku guuleysatay, Sacdiya, xildhibaan Sacdiya Salaad. Inkasta oo maxaa haytay ay jiraan dhaliilo oo maxaa oo waxyaalahan anagu in badan ololeyneynay oo muddo oo 30 sana aan ka ololeynayna inay gabdhuhu siyaasadda ay ama cod isa siiyaan ama ay meel meeqaan sare ah ay ka gaaraan ama miiska wadahadalka fadhiyaan. Runtii maxay tahay, waxaan run ahaantii siyaasad ahaan ama maxay tahay runtii aan dhaleecaynayaa, anoo aana maagayn gabadha oo siisay codka ninka, ma filayn ama maxay tahay ma aan malaynayn in codka ay gabar kale ay siinayso. Waxaan isdhahaynay oo aan ka ololeynaynay inay gabdhuhu midoobaan, inay hal tiim noqdaan, inay wax wada qabsadaan. Run ahaantii aad waxaan ula yaabay gabar gabar codkeeda kala siisay oo tiri ninkaasaan codka siiya, weliba oo maxay tahay oo meel xildhibaanada bartamooda intay gabadha siin lahayd. Aad baan uga xunahay, laakiinse aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa xildhibaan Sacdiyo. Waan u hambalyeynayaa, si gaara ugu hambalyeynayaa, oo ah qof firfircoon, haliyad Soomaaliyeedna. Dee waxa weeye meeshaas waa kasii socon doonaa. Maanta Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliyeed ama haweenka Soomaaliyeed waxay usoo hoytay guul weyn. Taasaan rajeynayaa inay meeshaas kasii socdaan insha Allah, ra-iisul wasaarena ku guuleysan doonaan haddii lahaydna.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Abukaate Fadxi. Abukaate, isla su-aashaasaan ku weydiinayaa, adiga sidee bay kula tahay ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee haweenka Puntland xilligan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan shacab weynaha reer Puntland. Waxaan kaloo salaamayaa Radio Daljir oo ah hagaha iyo u dhaqdhaqaaqaha arrimaha bulshada, in badanna ka taageeray inuu codkayagu meel dheer gaara. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Su-aashaas haddaan usoo laabto la iweydiiyey, waxa weeyaan xilligan la joogo arrimaha siyaasadda ee haweenku waxaad moodaa inaysan sidii hore ahayn, balse aysan joogin haddana meeshii laga rabay, oo markastaaba meesha ugu sarreysa in la gaaro waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay juhdi badan in la geliyo. In badanna waa laga soo shaqeynayay. Isla xilligan maanta aan joogno, run ahaantii markii dhan kasta laga eego arrimaha siyaasadda ee haweenka Puntland, waxaad moodaa inaan uga fiicannahay ama uga horumarsannahay gobollo badan ama se maamul goboleedyo badan oo Soomaaliya ka jira. Arrimaha haweenka Iyo siyaasadda waxa weeyaan Puntland waxay u tahay hormuud. Marka la eego hadeertadan meesha ay joogto Puntland, gobolada kale iyo iyadoo laga eegayo Somaliland, haddaan tusaale usoo qaadano Somaliland, arrimaha siyaasadda waa la heerka ay gaartay iyo xisbiyadii weliba ayadoo dad ay u codeynayaan, maaragtay, one man one vote ah, heerkii la okeytay ay kasoo gaartay oo ay dhacday inaysan xildhibaanadu aysan gabdho kusoo bixin. Balse waxaa Ilaahay mahadiisa inaan anagu halkaas aada ugu fiicannahay markii la eego. Weliba haddii dhan one man one vote ay noqotona, 26 gabdhood baan filayaa inay kasoo baxeen saddexdii degmo oo doorashada laga qabtay. Sidoo kaleeto marka la eego guud ahaan gabdhaha inooga qayb galay siyaasadda Soomaaliya, waxaa hormuud u ah, sida Maama Xaliima sheegtay, Sacdiyo oo role model u ah guud ahaan Soomaalida gabdhaheeda oo dhan, la fiirsanayo laguna dayan doono. Waana ku faraxsanahay inay gabar reer Puntland ah ay heerkaas gaarto. Isbedel weyn iyo ifaalo fiican baan noo muuqda, niyad dhis fiican iyo role model cidaan ku dayanaa noo muuqata. Marka waxaan rajeynaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in laga sii ambaqaado meesha hadda ay siyaasaddu joogto arrimaha haweenka. Waxaa jira haween badan oo u dhaqdhaqaaqa, inaysan intaas uga harin oo waxa weeyaan ay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda, laguna dadaalo ilaa iyo inta heer laga gaarayo.
Waa mahadsan tahay, Abukaati Fatxi. Faadumo Maxamed Salaad oo iyaduna ka tirsan dalad dhalinyaro oo ka dhisan Puntland oo Weybir loo yaqaano, barnaamijka nagala qaybgalaysa. Faadimo, isla su-aashaasaan ku weydiinaya adigana, kusoo dhawow. Waa sidee ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ee haweenka Puntland?
Aad baa u mahadsan tahay. Aad baa u mahadsan tahay. Waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, Daljir aad baa ugu mahad celinayaa barnaamijkan ay doorka haweenka ay wado. Ka qaybgalka siyaasaddu waxaan is dhihi karaa waxay mareysaa meesha aad ugu fiican. Marka waxaa jirtay isbedelo badan, dadka dumarka u qareema ama u sameeya in mataqaanaa horumar badan in dumarkii la gaarayo, laakiin waxaa jirta in dumarka iyaga laftigoodii isxigsanayaano oo xoogaa ishaminayaan, laakiin siyaasaddu hadda waxay mareysaa meeshii ugu habbooneyd. Waxaan rajaynayaa ururada ka shaqeeya haweenka in ay kor u qaadaan oo sii wadaan weli dadaalkooda. Insaa uga baxaya.
Waayahay, maxay yihiin caqabadaha ay haweenku kala kulmaan marka la eego dhanka siyaasadda, Xaliima?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Dhanka siyaasadda caqabadaha kala kulmaan, horta waxaa jira dhaqan soo jireena baa jira.
Iyo arrimaha bulshadaba.
Ha, okay. Waxaa jira dhaqan soo jireena baa jira oo ay haweenku la kulmaan oo ay dhahaan, maxay tahay, gabadha xilka ma qaban karto, ama reer ahaan oo loo xagliyo gabadha, reerna waa ka dhalanta, reerna way qabaan, oo ay dhahaan reerka qabana, ay dhahaan dee annaga ama codka qoladaas siinaysaa, reerka kalena saas dhahaan, ay kala xigsadaan. Waana dhaqan soo jireenoo jira. Waxa kale oo caqabadaha oo kale la soo darsa waxaa ka mid ah dhinaca siyaasadda. Run ahaanta waxaa moodaa haweenka Soomaaliyeed inay dadaalaan, dadaal badan iyo juhdi badanna sameeyaan, ama wacyigelin ha ahaato, oo gabdha Soomaaliyeed juhdi badan iyo dadaal badan ilaa iyo soddoneeyo iyo intii kasii horeysaba ay dadaal sameynayeen gabdhaha Soomaaliyeed say wax u noqon lahaayeen, laakiin ay yihiin iyaga laftigood caqabad isku yihiin, sida haddaba siyaasadda Soomaaliya ka muuqata oo gabar kale gabadha codka siisay. Waa arrin aada u ah, maxay tahay, arrin aan fiicnayn. Hadda aqalka sare baan kaaga soo qaadanayaa. Aqalka sare oo kale gabar baa tartantay, Sareedo Jiite waa tartantay, afar cod bay heshay. Gabdho badan baan ku jira aqalka sare. Hadday gabdhahaasoo dhan ka heli lahayd, waxaa laga yaabaa inay soo bixi lahayd ama maqaan fiican tegi lahayd. Caqabadaha kale oo kale waxaan u saleynayaa gabdhaha marka oo maxay tahay ay sharaxayaan ama wax doonayaan, nimanku 5 sano ka hor bay ololeeyaan oo maxay tahay waxay samaystaan waxay ku tartami lahaayeen, ama dhaqaalaha ha ahaato ama maxay tahay ay horey usii shaaciyaan. Laakiin gabdhaha waxaa laga yaabaa maalmaha ugu dambeeya inay shaaciyaan. Gabdho shaaciya mar hore way jiraan, laakiin aan ku guuleysan. Anigu waxaan u nisbeynayaa kale dhinaca dhaqaalaha baan u nisbeynayaa in oo gabdhuhu oo runtii ay dhaqaale ay caqabad ay ku tahay.
Waxyaalahaasoo ka dhan baan u nisbeynayaa, inkasta oo dhaqanka soo jireedka aada u adag yahay oo maxay tahay gabdhaha aada loo garbiyo, sababtoo ah gabdhaha hadda wax badan bay waxbay barteen. Waxaa la dhihi jiray way aqoon yar yihiin, aqoon male, maxay tahay, wax ma yaqaanaan, wax ma baran. Laakiinse xaqiiqada waxaan oo sheegaya maanta gabdhaha 95% inay wax barteen oo aqoontooda wel tahay. Laakiin iyaga waxaan aan ugu baaqayaa inay iscaqabadeyn, inay istaageeraan, isna garabsadaan, annagana ay niyajab nagu ridin. Waa mahadsantaa.
Abukaati Fatxi, isla su-aashaasi, maxay yihiin caqabadaha ay haweenku kala kulmaan marka laga hadlayo ka qaybgalka dhanka siyaasadda?
Waa mahadsan tahay walaal. Caqabaduhu afar caqabadood ama saddex caqabadood baan kusoo koobi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Caqabada koobaad waxay tahay oo haweenka haysataa dhaqaalaha, arrimaha bulshada, bulshada dhexdeeda laftigeeda oo waxa weyaan caqabad ku ah oo aan aaminsanaynba inay gabadhu kaalinta kasoo bixi karto, ama xildhibaan hadday noqoto ama wasiir hadday noqoto ama se xil kaloo dowladeedba. Waxa weeyaan ma dhacdo inta badan bulshadu inay u ogolaato amase ay u garowsato in gabadhani awoodeeda ay leedahay ay kasoo bixi karto. Sidoo kaleeto caqabada ugu weyn oo waxa weeyaan ugu dhibta badan inta badan qabsada gabdhaha markay rabaan inay siyaasadda ka qayb galaan waa caqabad dhanka dhaqanka ka timaada, oo odayaal waxaa inta badan wax lagu soo xushaa waxaa weeyaan oo gabadhu bulshadu wax ka raadiyaan markii ay doonayaan inay siyaasadda ka qayb galaan waxa weeyaan waa odayaasha. Odayaashana gabdhaha sida la ogyahay waxba uma ogola oo uma soo saxiixayaan waraaqdii ay uga baahnaayeen, oo hadday noqoto baarlamaan hadday noqoto, amase haddaad maanta damacdid inaad raadsatid adigu ma helaysid. Waxa weeyaan cid ku garab taagan oo ah oday oo wax kula raadinaysa, oo maanta dee waxa dhabarka taabasha waxa weeyaan siyaasaddu ay ku xiran tahay iyo in adiga waxa weeyaan lagu dhaqaajiyo horey lagu wado. Marka inta badan ma ay dhacdo taasi, waana caqabada ugu badan. Waxaan aaminsanahay haddii laga bixi lahaa odayaashan wax laga raadinayo in ay isbedeli lahayd, oo sida hadda ay dhacday oo kaleeto markii la sameynayay doorashada one man one vote-ka ah inay in badan isbedeli lahayd, wax badanna waxa weeyaan gabdhuhu ay kaalin weyn ka qaadan lahaayeen. Sidoo kaleeto waxaan u arkaa gabdhaha dhexdooda laftigoodu inay caqabad isku yihiin markii ay raadinayaan siyaasadda, ay rabaan inay ka qayb qaataan doorka siyaasadda. Caqabadda sideebay iskugu noqon karaan gabdhuhu? Waxay caqabad isugu noqon karaan, kow, horta hore ayagu garab dhexdooda ah iskama helaan, hadday noqoto dhaqaale isuguma taageeraan, haddii ay noqoto cod isma siiyaan, sidoo kaleeto haddii ay noqoto dhiiragelin iyo isku garab istaagna gabdhaha dhexdooda iskama helaan. Waxaa kaloo caqabad ah run ahaantii gabdhaha oo aan aad markaan arko gabdhaha siyaasadda raadinaya inay xil doonaan inaysan gabadhaasi u diyaarsanayn iyadu markaas, oo laga yaabo ka go-naanshaba inuusan jirinin, oo ay gabadhii un tiraahdo "Allailehe maanta bal aa wax doontid", oo siday wax u dooni lahaydna aysan aqoonin, aysan u diyaarsanayn capacity ahaan hadday noqoto, aqoon ahaan hadday noqoto, gabar diyaarsan aysan ahayn. Dadaalku ragga uu ku bixiyo siyaasadda inuu xil helana aysan gabdhuhu inta badan ku bixin. Kaba soo qaad hadda Puntland waxay dhisan tahay ugu yaraan 30 sano, waa kusii dhowdahay, hadday wax ka dhiman yihiin waxyar baa ka dhiman. Ma jirto hadda ka hor gabar agaasimo guud noqotay marnaba. Maxaa sababay inaysan agaasimo guud noqon? Waxaa sababay waxaa weeyaan gabadhu ma raadinayso xilka iyo position ka bannaan. Waxay aaminsan tahay gabar laga yaabo inay heer jaamacadeed ay master joogto, experience 20 years ama 15 years ay leedahay, laakiin aaminsan baa jirta inaysan waxa weeyaan agaasimo guud aysan ka bixi karinin, ama se haddii ay doontana cid ku garab istaagta aysan heli karinin. Marka markii la fiiriyo waxaa laga yaabaa in hal wasiir gabdhaha Puntland laga siiyo oo wasiirka haweenka ah loo qoondeeyo, u qoondeeyay wasiirka haweenka keliya. Intee wasiir baa jira? Intee xukuumaddu waxa weeyaan laga raadsan karaya? Gabdhuhu marka ma dhacda inay xilalka waaweyn ay kusoo dhiiradaan oo raadsadaan. Taasina waxa weyaan caqabad iyaga xaggooda ka imaatay oo gabdhuhii diyaarsanaan la-aan, dhiirigelin la-aan iyo waxa weyan capacity-gooda aan dhisnayn intaba ah, iyo bulshadii oo runtii ay markastaaba kala kulmayaan niyad jabin iyo inaysan gabadha wax qaban karin, inay waxa weeyaan aysan noqon karin wasiir amase agaasimo guud amase meelaha jagooyinka ugu fiicfiican. Waxaa laga yaabaa inay shaqaalo hoosaad ay ka yihiin wasaarad kasta, iyadoo ka aqoon badan, ka karti badan nimanka waxa weeyaan meesha ka shaqeynaya ama madaxda u ah. Caqabaduhu way badan yihiin, run ahaantii lama soo koobi karo.
Caqabado aada u fara badan baana waxaa weeyaan siyaasadda dumarka ka haysta. Waxaanse rajeynaya haddii Ilahay yiraahdo in laga guulgaari doono caqabadahaas dhammaantood.
Waa mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd, Faadimo Maxamed Salaad, qodobadaasay sheegeen Xaliimo iyo Fadxi oo dhanka caqabadaha?
Aad bay u mahadsan yihiin Fatxi iyo Xaliimo. Intii ugu muhiimsana iyagaa kasoo wada hadlay oo caqabadaha ah. Caqabada kale jirto waxaan ku dari lahaa oo ah gabadha ninka qaboo kale in iyada laftigeed lagu dhaho reer hebel baa ku qaboo kale, jagadan ma qaadan kartid. Minis waxay aaminsan yihiin hadday jagadan qaado inay reerka u geynayso, oo waxaas waxaa keenayana waa oday dhaqamayada in ay maaragtay ay jagooyinka noocaas kale u diidaan gabdhaha. Aad waxaa caqabadaha ugu weyn oo haysta waxa ugu weyn oo haysta waxa weye xagga dhaqaalaha, oo iyaga laftigood ay iskaashan oo ay Fatxi sheegtay. Waxaa jiroo kale in gabadhu hadday rabto inay xil qabato in ay marka ugu horeysa xilka waqti dheer ama muddo aysan maaragtay isku soo shaacin, oo laga yaaba in ay tiraahdo bal hadda ka gaar. Marka waxaa laga yaabaa in hadda ka gaar in maaragtay raggii laftigoodii loolanka ku jiraano in meesha iyada laftigeedba laga saaro. Marka caqabadaha aadka u badan ay soo sheegeen Fatxi iyo Xaliimo ayaan la qabaa. Waxaan rajaynayaa in laga bixi doono mar dhow, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Xaliimo. Waxaa jiray dhaqdhaqaaq arrimaha haweenka ah oo laga soo saaray manifesto aad saxiixdeen oo aad samayseen. Muxuu yahay u dhaqdhaqaaqahaasi arrimaha siyaasadda ee haweenka? Bal xoogaa noo faahfaahin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maama, waa mahadsan tahay. Manifesto waxa weye buug ay saxeexeen ururo badan oo Soomaaliya ah. Waxaa lagaga hadlayay oo maxay tahay in badan oo shirar badan oo ama dibadda ahaatee ama dalka ha ahaatee oo maxay tahay ururadaas kaga qayb qaateen. Manifesto waxa weeye waa maxay tahay arrimaha siyaasadda. Waa barnaamijyo badan baa lagaga hadlayay. Waxaa ka mid a arrimaha siyaasadda, waxaa ka mid a maxay tahay tacadiyada, waxaa ka mid a secuuritka, maxay tahay baa ka mid a arrimahaas oo dhan baa la falanqeynayay sidii xal looga gaari lahaa oo xal looga heli lahaa baan maxay tahay ururada baa ururo badan baa saxiixay, annagoo aan ka mid nahay. Maxay tahay Fatxi iyo Faadimo ururadooda waa ka mid, iyo ururo kaloo hadda qolo kaloo naga qolyo kaloo naga maqan, qeybta Puntland iyo qeybta Soomaaliya o dhan, all Soomaaliya o dhan anaan kala reebin. Somaliland, maxay tahay, iyo shanta maxay tahay state oo Soomaaliya, adigu Soomaaliya oo dhan. Annaga kolle barnaamijka waxaa waday Sixa. Sixa barnaamijkan waday oo hogaaminaysay, ururada dhan iyadaa isu keentay, laakiin waxaan xoogga saaraynay barnaamijyada waxa haweenka dan u ah. Maxaa haweenka dan u ah? Siyaasadda maxay tahay, see oo siyaasadda waa lagu soo daalay, see miiska wadahadalka u tegi karaan, see siyaasadda gool looga gaari karaa, sidee oo maxay tahay arrimaha soo noqnoqday oo markasta soo noqnoqday see haweenku ay xubno sare u heli karaan, see maxay tahay odayaal dhaqmeedada ama waxyaalaha oo dhaqanka oo soo jireenka ah see loogu gudbi karaa, one man one vote democratization ee haweenka mau fiicanta. Adiga waxyaalo badan baa lagaga hadlay. Secuuritkoo kale oo maxay tahay xoog baa loo saaray, oo maxay tahay arrimaha barakacyaasha ee dadka la dhibaateeyo oo maxay tahay waa lagaga hadlay. Adigu ma soo koobi karo manifesto. Marka annagu saasaan ku saxiixnay, waan saxiixnay ururada ama NGO-yaha ahaadeen oo ka tirsan oo dhan oo maxay tahay aan qeybta annagu aan ka nahay kulli waa wada saxiixnay.
Waayahay, waa mahadsantay, Fatxi. Waxaan rabaa ka urur ahaan ama ururka qareemada, ururka sharci yaqaanada, idinkan doorkeena buuggaas inaad xoogaa kusii dadhid.
Waa mahadsan tahay, walaal. Bugga manifesto horta hore in yar baan waxaan rabaa inaan Maama Xaliimo in badan kasoo hadashay aan kabo su-aasha anoo usoo laaban doona, ka urur ahaan anoo su-aasha ah usoo laabanaya. Buugga manifesto waa baaq Africa oo dhan ka qayb, inkastoo aan Africa aysan u ahayn, laakiin waxaa kamid ahaa Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Soomaaliya markaas Puntland iyo Soomaaliya way israacsanaayeen, ururaa ka socday arrimaha bulshada u shaqeeya, Somaliland ururo arrimaha bulshada ah iyo Suudaan oo waxa weeyaan arrimaha bulshada ah ururada ka shaqeeya ay isugu yimaadeen Hargeysa. Looga wada hadlay baaq gaaraya ilaa heer caalami oo dhammaan Maxaa haweenka dan u ah, sida maama Xaliima ay soo sheegtay oo ay siyaasadii iyo tacadiyadii iyo dhammaan ay ka mid ahaayeen. Buuggaas oo laisku wada raacay in baaqaasi la gaarsiiyo caalamka guud ahaan. Ka urur ahaan annaga haddii aan usoo laabto su-aasha ururka gabdhaha qareenada ee Puntland, waxaanu aada xooga u saaraynay inuu codkayagu gaaro meel dheer, inuu codkayagu gaaro meel dheer, sida tacdiyada oo kaleeto, in waxa weeyaan barnaamijka tacdiyada aad waxa weeyaan looga hadlo, loo falanqeeyo, iyo sidii waxa weeyaan looga gaari lahaa in meesha ugu dambeysa la gaarsiiyo, sida FGM ko kaleeto, in waxa weeyaan xeerkiisi FGM ka aanu ka qayb qaadanay sidii loosoo loo saxiixi lahaa oo baarlamaanka loo horkeeni lahaa. Sidoo kaleeto in joojinta tacadiga ka dhanka ah haweenka. Waxaan kaleeto ayana meesha aan ka marnayn ururka gabdhaha qareenada ah ee Puntland Women Lawyer Association uu ka qayb qaatay, fikir ahaana u gudbiyey in ay gabdhuhu doorka sharciga ay ka dhex muuqdaan ama ay maxkamadaha iyo dhammaan inta waxa weeyaan shuruucda ku shaqeysa ay ka dhex muuqdaan, sida guddiga garsoorka oo kaleeto. Markaas waxaa jirtay in maaragtay la rabay in guddi garsoor la sameeyo Puntland, xilligaasna aysan dhisnayn. Ilaa 10 gabdhoodba waxa weeyaan codsiyadooda u gudbistay siday uga mid noqon lahaayeen guddiga garsoorka. Marka waxaan xoogga saaraynay in bal xoogga la saaro aanu helno cod midaysan oo ka qayb qaadanaya amase nagula ololeynaya sidii waxaweyaan gabdhaha qoondadoodii guddiga garsoorka looga heli lahaa. Taasaan xoogga ku saarnay, baaqaasna aanu uga qayb qaadanay. Guddiga garsoorka Puntland waa la sameeyey, balse hal gabarana waxaa nasiib darro ah inaysan ku jirin. 10kii gabdhood oo codsadayna ay miiska hoostiisa la geliyey codsiyadoodii iyo siifiyadoodii, balse waxa weeyaan rag keli ah loo soo xulay. Khasab ma ahan gabadhu inay garsooro noqoto, oo waxa weeyaan anagu markaas lamaba raadinaynba gabar garsooro ah, laakiin guddiga garsoorka wuxuu ka kooban yahay garsoorayaal kiisaska gala iyo waxa weeyaan maamul oo laba xubnood oo maamul ah oo bulshada ka timaada baa jirta. Labada xubnood baa waxa weeyaan gabdhuhu aada u raadinayeen, lagumana guuleysan. Run ahaantii garabna kama aanan helin waxa weeyaan cid kastoo siyaasadda u ololeysa inay nagala qayb qaataan in gabdhuhu kusoo baxaan bosishanada noocaasa. Marka waxaanu codkayaga ku biirinay oo aanu raadinaynay oo baaqayagaas ku jiray sidii gabdhuhu uga kaalin buuxda uga qaadan lahaayeen amase uga muuqan lahaayeen garsoorka Puntland.
Waa mahadsan tahay, Faadimo Maxamed Salaad. Waxaan rabaa, waxaad ka socotaa dalada dhalinyarada, marka idinka ka dalad ahaan iyo ururkaa ka socotid, muxuu yahay doorka aa ku lahaydeen buuggaasi iyo sida markaasi aa ugu shaqeynaysaan?
Waa mahadsan tahay. Baaqan say Fatxi sheegtay buu ahaa in laga wada kaashaday afkaaro badan, waxyaabo badan oo haweenka, sida siyaasadoo kale, doorka siyaasadoo kale, qaabka u heli lahaayeen boqolkiiba percentageka 30% qaabkay u heli lahaayeen. Sidoo kale anagu ahaan waxaan kaga qayb qaadanay qaabka securityka dumarka isku ilaalin lahaayeen, hadday ahaan lahayd laabtoonkooda, moobeeladoodoo kale, qaabka isku ilaalin lahaayeen, in gabdhaha la baro ama training loogu sameeyo qaabab noocaas oo kale, maadaama hadda ay soo bateen rabshadaha noocaas oo kale, gabadhii moobeelkeeda laga jabsanayo oo waxyaabaha ku jira sirarkeedao dhan banaanka la keenayo, sida aaladaha Facebook oo kale, waxyaabahaas kale loo isticmaalayo, ay gabadhii halkaasi saameyn badan kasoo gaarayso. Marka qaab ay gabadhu isku ilaalin karto, ay u ogaan karto moobeelkeeda waxa jabsaday, laptopkeeda, qaab noocaas oo kale ayaan kaga qayb qaadanay in lagu soo kordhiyo. Buuggaasna buug aada u muhiima buu ahaa. Insha Allah waxaa hadda dhow
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa Fadxi inaan kusoo noqdo intaanan Xaliima siin. Maxay ahayd baahida keentay inaad samaysaan dhaqdhaqaaqyada noocaasa ee arrimaha haweenka?
Dhaqdhaqaaqyada waxaa keenay maadaama aan arrimaha bulshada ka shaqeyno, caqabado badanna ay waxa weeyaan markastaaba ay soo wajahaan haweenka u shaqeeya arrimaha bulshada. Markii aanu kala kulanay caqabado badan u dhaqdhaqaaqista arrimaha haweenka baa waxay sababtay Inaan la helo horta hore dalad guud oo lagu midaysan yahay oo dhammaan ururada ka shaqeeya, amase meel madal ah oo ay isku wareysan karaan, meel madal ah oo ay kusoo gudbin karaan caqabadaha haysta, meel madal ah ay kusoo gudbin karaan baahiyaha ay dumarku qabaan, meel madal ah oo leh ay dumarku waxa weeyaan afkaarahooda duwan kusoo gudbin karaan, ayaa waxay sababtay in horta hore dumarkan u dhaqdhaqaaqayaasha ah horey bay u jireen oo hadeer waxa weeyaan kuwo cusub ma ahan, laakiin in horta hore la isku yimaado, fikir la isku darsado, baaqna lasoo wada saaro, waa mid ka dhalatay caqabadaha jira iyo baahiyaha jira oo dumarka ah. Sidaa awgeed waxaa noo sahlanaatay inay waxa weeyaan hay-adda Sixa iyadoo isku keenaysa haweenka inaanu ishelno, isbarano dhammaan waxa weyaan haweenka Soomaaliya iyo Somalilandba ka shaqeeya arrimahaas, si ay caqabadahooda usoo gudbin karaan iyo madal noocaasa in la helo. Aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay, Xaliimo. Ururadaasi aad ka mid tahay intooda badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka iyo dhaqdhaqaaqyada aad sameyseen, maxay tahay baahida keentay arrimahaas inaad xoog saartaan?
Maama, waa mahadsantaha, aad baan kaaga mahadcelinaya su-aasha aad weydiisay. Runtii horta arrimahan arrimo weligood laga soo shaqeynayo waaye, arrimo baahi hadda soo boodta maaha, waa arrimo muddo badan aan ka shaqeynaynay oo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeynayeen, hadday security tahay, hadday siyaasad tahay. Runtii waxaa annaga South Africa ama Somaliland ama Soomaaliya oo dhan gabdhaheeda oo isu keenay waxa weeye waa baahi ay wada leeyihiin. Waxa weye shirarka ama Zoom aan kaga qayb qaadano ama shir aan isugu tagno oo maxay tahay shirkii Hargeysa iyo shirarkii badnaayo aan Soomaaliya ama dalka dibadiisa aan kaga qayb galnay ha ahaatee, baahiyaha ugu badan waxa weye dumarka ama South Africa joogeen isku hal isku baahi bay noqdeen. Kow waxa weeye dhinaca tacadiyada iyo dhibaatada loo geysto iyo fuquuqa loo geysto dumarku isku sibay ay u noqdeen. Marka baahiyaha anagu markaas waxaan oo isukaya keentay in oo haweenku hal mar ay midoobaan ama dalad guud South Africa, Soomaaliya iyo inta kale oo Africa o dhan oo kusoo darsamaysa haweenka in la mideeyo oo hal mida ay hal fakarkooda ay hal meel ka dhiibtaan. Taasaan anagu aan maxay tahay baahiyahaas baan kaga shaqeynaynay oo maxay tahay waxyaalaha badan hadda aan soo sheegnay, ama sakuurad ha ahaato ama ha ahaato haweenka sidii dhaqaalahooda loo kobcin lahaa dan yarta oo maxay tahay hadda anaga barnaamijka way ku jirtaa, laakiin aanu ka hadlin oo hadda dhaqaalaha kobcinta haweenka danyarta ah in kor loo qaado, sababtaa 85% haween Soomaaliyeed baa ama yaayan gada ama hilib gada oo meelaha la fadhiya ama ciyaalka koriya oo koriimo u sameeya. Maxay tahay run ahaantii marka waxa weeye arrimahaas oo dhan baan oo focuska si xasaaraysay oo ay gabdhaha isugu keentay Soomaalida oo dhan oo ururada waa ururo ambareelayaal wey dalada waaweyn waxa isku tegay. Marka baahiyahaas oo dhan baan ka shaqeynay. Runtiina dee kolley waxa weeye way miro dhali doonaan. Kolle buugga waan saxiixinay oo buugga waa la saxiixay manifesto, baahiyahaas oo dhan baa oo maxay tahay keentay.
Waayahay, waxaa rabaa intaada Xaliimay ka bixin, inkastoo dhowr jeer aad carabka ku dhufateen, si faahfaahsan ugama hadlin waxa sababta keenaya. Dadka qaar waxay ku doodayaan in haweenku dhexdooda ay caqabad isku yihiin, iyagoo laga tusaale qaadanayo doorashadii 29-kii Abriil shirgudoonka baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo gabadh shirgudoonka ay u sharaxan tahay gabadh kale ay codkeeda nin siisay, madal markaasina kaga dhawaaqday arrintaasi. Marka waxaan rabaa waxyaabaha sababaya, maadaama hore usoo qaadeen caqabadahaas inay jiraan, maxay tahay in haweenka dhexdooda ay iska socon waayaan?
Eedda, horta waad mahadsan tahay. Arrintaas waan ka hadlay marka ugu horreysa aan bilaabaan ka hadlay, oo horta runtii waa arrin wax lala yaabo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo maxay u dhaqdhaqaaqi jiray ama haweenka u ololeyn jiray kusoo daalay ay la yaabeen in gabar Soomaaliyeed oo xildhibaana inay tiraahdo xildhibaankaasan sii gabar iyadoo la tartamayso ay gabadha siin. Dee waa arrin oo runtii aan fiicnayn. Runtiina dee haweenka oo dhan caqabad iskuma aha. Xildhibaan Sacdiyo hadda ka horna way issharaxday iyadoo guddiga dastuurka u sharaxan. Waxaan u malaynaya dadka codka siiyey ugu badan waxay ahaayeen rag bay ahaayeen, laakiin hadda runtii dee codka way heshay oo maxay tahay rag iyo dumarba waxa weeye kolley way siiyeen. Laakiinse dee caqabadda waxaan u nisbeynayaa waxyaalaha keenaya haweenka lama dhihi karo wacyigelin la-aan baa haysa. Wacyigelin way haysaa, intaas wacyigelin waa loo sameeyey, intaas oo shira ma tira koobi karo shirka oo haween wacyigelin oo loogu sameynayo oo aan sameynay ama gabdho Soomaaliya sameeyeen oo dalka gudihiisa ka qabteen oo gobol kasta, state kasta tageen.
Runtii anke waxaa jira guddiyo la sameeyey say haweenka siyaasadda uga soo qaybgali lahaayeen oo gaara, oo guddiyo hoosaad baa jiray. Marka anigu hadda isma dhihi karo, mana dhihi karo waxyaalahaasa nisbeynaya. Kolley waxay la tahay dee waxa weye anigu waxaas dhihi karaa siyaasadaysa isu ogoleen, oo runtii aa moodaa inay haweenku ay wax isu quuri karin. Wax quur la-aan baan anu arki karaa, laakiin wacyigelin la-aan uma arki karo, aqoon la-aan uma arki karo, sababtoo aqoon bay leeyihiin, wacyigelin way qabaan, waxaan wax badan bay kasoo shaqaynayeen. Dee gabdhaha waxaa samaynayana waaba dadkii ka war xilalka soo qabtay. Runtii waxa weye waxaan ku faraxsannahayna maaha, laakiin arrintaas insha Allah waxaan rajeynaynaa inaysan dib usoo noqon oo niyad jabna aysan gabdhaha Soomaaliyeed ku ridi doon haddii lahaydno, laakiin waa arrin aan fiicnayn.
Fatxi, abukaat Fatxi, isla su-aashaasaan rabaa, maxay tahay sababta inta badan loo yiraahdo haweenka laftirkooda iyagaan wax isu ogoleen? Sababta keenaysa maxay tahay?
Run ahaantii sababtaas waa sabab cilmi baaris u baahan oo in la ogaada ay muhiim tahay, balse inta xog ahaan lagu hayo ama maqal ahaan lagu hayo, waxaweye wixiina haddaan mar cilmi baaris dhab ah la samayn oo aan la ogeyn sababta saxda ah oo ka dambeysa, in qiyaas la sheego mooye, sida saxda ee xaqiiqada ah lama sheegi karayo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay waxaa keenaya taasoo kaleeto ama inaysan dumarku wax isku ogolaan weligeedu jirto horta hore, oo hadda way muuqatay oo ficil ahaan bay u muuqatay, laakiin mid fikir ahaan loo haysto inaysan dumarku wax isku ogolayn baa jirtay. Maalintii dhaweytiina soo baxday si ficila oo practical ah inaysan dumarku wax iskugu ogolayn. Marka sidaa awgeed sababta ugu badan oo keenaysa waxa weeyaan gabdhuhu sida la yidhaahdo ma arki karaan gabar position ahaan uga sarreysa, ama se gabar kastaa waxay jeceshahay in ma aragtay loolan ahaan ayadu mid kale ay la siman tahay. Waxaasoo kale, taasoo kale waxaa la dhihi karaa inaysan isku quurin waxa weeyaan positionada, ama siyaasad ha ahaato ama se shaqooyinka xataa yaryar, gabar kastaa gabadha kale waxa weeyaan masayr inuu jiro oo ay ka masayrsan tahay inay gabar kale ma aragtay ay ka sarmarto ama positionka uga sarreysa, shaqa ha ahaado ama se mid xil raadina ha ahaatee.
Rag ma masayraan miyaa?
Waxaan dhihi karaa
Rag iyaga masayr male miyaa? Iskuma masayraan?
Inta badan dumarka masayrka horta haddii masayr la yidhahdo horta dhan kastaaba ha ahaatee, xataa hadday masayr jiro ragga inuu ka yaryahay dhanka dumarka oo dumarka uu ku badan yahay masayrka baa ma aragtay keenaysa. Marka waxaan dhihi karaa sababta ugu badan ee keenaysa waxa weya inay dumarka dhexdooda ayagu ay kala hinaasaan ama ayse kala masayraan oo wax badan aysa isku ogolayn.
Waayahay, dhammaantiina waxaa ka tirsan tihiin ururo ka shaqeeya arrimaha haweenka u dhaqdhaqaaqa. In badanna waxaa la arkaa shirar la qabanayo kuwaasoo looga hadlaya haweenka laftirkooda inay istaageeraan xiliyada doorashada iyo xiliyada kaleba. Marka maxaa loogu guuleysan layahay fikirka noocan ah in ugu yaraan lasoo yareeyo oo haweenku ay iskacan siiyaan, maadaama shaqooyinkaas muddo dheeray socdeen? Adiga.
Waxa igu celsaash.
Dhammaantiin waxaa ka tirsantihiin ururo u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka. Waxaana mar kasta la arkaa shirar looga hadlayo arrimaha haweenka ee awoodsoontiida, ka qayb qaadashada ee doorashooyinka iyo inay istaageeraan. Marka maxaa loogu guuleysan layahay in xitaa inuu lasoo yareeyo ee farqigan u dhexeeya haweenka ee laleeyahay waxba isuma ogola?
Waxaa loogu guuleysan layahay haweenka ka shaqeynaya laftigooda waxaa laga yaabaa inaysan ma aragtay si dhaba uga shaqayninoo inta badan dadka la tusiyo in laga shaqaynayo, laakiin si dhab ah oo ka guulgaarisa aysan dhicinin. Dee in yaroo fara ku tirisa oo macquul ay ka go-an tahay, laakiin haweenku bataatan ba ayaga dhexdooda wax iskuma ogola. Kaba soo qaadba waxaa laga yaabaa inay wiil iyo gabar waxaa weeyaan meel wada hogaamiyaan, ama gabadhan ay urur hogaamiso, wiilkan uu urur hogaamiyo. Inta badan waxay gabdhuhu u nugul yihiin ama se ay qaataan fikradooda iyo soo jeedintooda iyo waxa weeyaan dhiirigelintooda. Adoo gabar haddaa maanta dhiirigelisid, waxaa laga yaabaa inaysan ahmiyad gooniya siin. Waana sababta loogu guuleysan layahay inay gabdhuhu doorka siyaasadda ay ka dhex muuqdaan, sababtoo ah ayaga dhexdooda istaageera, ayaga dhexdooda ka shaqeeya. Uma aragto gabadhan ay wax u sheegayso cuqdad waxa ah ku jirta, waxba kuuma ogola. Waxay kuu muujinaysaa ficil ah inaysan waxa weeyaan afka horaa, laakiin aan uurka sii jirin. Laakiin hadduu niman is amaabulaan ama ay ka shaqeeyaan barnaamijkaas, waxay aaminsan yihiin qaybtood in horey looga guulgaari lahaa. Marka waa fikir guud oo jira ah oo ku salaysan wax is ogolaanshaha ama samaseyrka gabdhaha ka dhex jira. Taasaa waxay keenaysaa marka in badan ay dumarku ku daaraan inay ka shaqeeyaan in gabdhuhu ay soo baxaan ama horumar laga gaaro. Caqabadahaasna markaan ugu arkaa.
Waayahay, Faadimo Maxamed Salaad oo iyadana ka tirsan dalad dhalinyaro. Faadimo, waxaan rabaa adiguna isla su-aashaas inaan ku weydiiyo. Kusoo dhawow mikrofoonka. Maxaa ku dari lahayd arrinta ah haweenka oo inta badan la sheegay inaysan waxba is ogoleen iyo sababta?
Aad baa u mahadsan tahay. Aad baa looga soo hadlay, Fatxi iyo Xaliima ku dheeraaday barnaamijka siyaasadda. Anigu waxaan aaminsanahay, maadaama haddaan dhanka dhalinyarada ka eego, waxaan aaminsanahay gabadhu in marka horeba ay iskuulka soo dhiganaysayba, laga yaabe wiil baa xilka u hayay. Marka macalimiintii wiilkii saas kusoo barbaaraysaa heer jaamacadeed. Hadda waxaa jirta ardayda jaamacad oo kale, waxaa laga yaabaa inay gabadh isku soo sharaxdo. Waxaa laga yaabaa gabadha isi soo sharaxda inay gabdhuhu ku badan yihiin, percentageka marka la eego gabdhuhu badan yihiin. Haddana waxaa soo baxaya wiil oo waxay u wada codaynayaan wiilka, xagga wiilka loo badanaya, kulli wada codaynayaan. Marka waxaa jirta in barbaarin ay soo ku barbaareen in maaragtay ku wanaagsan yahay hogaaminta, in wiilku hogaamintu ku fiican yahay. Marka gabadhii waxaas fikir noocaasa ka dhadhacsan. So markii gabadhii ay weynaato, xagga siyaasadda aadana, waxaa dhacaysa in sidii oo kale ay samayso in ay siiso codkeeda wiil. Marka waxaa jirta in haddeer maalintii dhaweyd 29-kii Abriil siyaasaddii markay ahayd doorashadii In ha doorashadii guddoonka in ay gabar tiri "Codkayga wiil baa siiyey."
Doorashadii guddoonka.
Marka waxaa dhici karta barnaamijkaasoo kale masayr lama oran karo, isku qoruwaa lama oran karo. Anigu waxaa aaminsanahay inay tahay waxyaabo uu qofku ay gabdhuhu ay kusoo koreenba, just in aanan tirtiri karin, la cibir tiri karin, saas ahaanayso.
Waa mahadsan tahay, Xalim. Waxaa su-aasha ugu dambeysay ee ahayd, maxay tahay sababta lagu guuleysan waayey arrintan, maadaama idinkoo dhan aa ka tirsan tihiin ururo u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, mar kasta laga hadlo haweenku inay aada uga qayb qaataan arrimaha siyaasadda, inay istaageeraan, misna waxaad moodaa inaan lagu guuleysan? Sababta maxay tahay?
Eedda, waa mahadsan tahay. Anigu fikirka fikir ka duwan baan qabaa. Runtii horta waa la guuleystay, gabdho waa guuleysteen, sababtoo ah xildhibaanada sanadkii hore soo baxay oo xildhibaanadan ka horreeyey gabdhaha ka shaqeeyey, xildhibaano badan baana kusoo baxay. Xildhibaanadii kasii horreeyeyna waad ogeed intay ahaayeen, oo dee lama dhihi karo guuldaraa dhacday oo gabdhuhu guuldaraa ku dhacday. Guuldara kuma dhicina, waan guuleysanay.
Micnihii farqiga udhexeeya haweenka oo dhinaca istaageerista.
Istaageerista dhinaca u dhexeeya oo gabdhuhu maxay isu taageeri waayeen? Dee in yar uun baan istaageerin oo caqabadaha isku abuura ama caqabad isku ah, laakiinse dee gabdhaha dhan lama dhihi karo maxay tahay xaasnimo isku sameeyaan oo isjilaafeeyaan. Waxaa jira maxay tahay runtii gabdho garab isa siiya oo anka siyaasadda garab isku siiya, way jiraan. Waxaan anigu dhihi lahaa oo aan isdhihi lahaa caqabadaas oo gabdhaha markasta soo noqnoqotay, gabdho isma taageeraan ama waa maxay tahay waa isdhibaateeyaan ama maxaa tahay siyaasadda isuma ogola. Runtii waxa weeye dee wax waa jiraan oo sidaan markii hore aan kasoo hadlay, laakiin haddana waxaan dhihi lahaa caqabada koowaad oo gabdhuhu ay isu jilaafeeyaan oo looga gudbi waayey, maama Fatxi waxay tiri gabdhaha ka shaqeeya, iyadoo qalabyaha nooga shaqeeya looyarada way ku jirtaa. Runtii waxaan ahaa ani ahaan hadda Baydhabo dadkii u tegey oo runtii inay gabdhuhu ay iyagu ay taageeraan markii 6 iyo 3 loo kala fadhiyey oo statekaa la dhisaayey. Run ahaantii gabdhaha Baydhabo iyo qolyaha mas-uuliyiinta u ahna aad bay umahadsan yihin. Hadda ka waran xildhibaanada ugu badanna iyagay kasoo baxeen dadka ugu badan. Waxa weeye gabdhuhu wayna ka shaqeeyaan, gabdho badanoo baana ka shaqeeya oo hawshan ku jira. Laakiin dee anigu waxaa u nisbeyn karaa aqoon darri uma nisbeyn karo, uma nisbeyn karo wacyigelin la-aan. Laakiin waxaan isdhihi lahaa oo arrinkaas oo loogu oo maxay tahay oo caqabada ah ama jilaafadaas markasta la sheegayo in lasii laba jibaaro oo sida hadda oo wejiga hadda wejiga anagu aan hadda aan ku shaqaynayno weji kale aan la nimaano. Teeda kale, markii gabadha iyo wiilku markay wada dhashaan, bal arrintaas aan kusoo daree, gabadha wiilka markay u dhasho waa lagu farxaa, waxaa loo qaadaa buraanburo baa loo qaadaa, waxaa laga qalaa neef, maxay tulid baa laga qalaa. Gabadha waxaa laga yaabaa in laga qalo maxay tahay neef ari in laga qalo. Waxaa moodaa guriga laftigiisa Gabadha iyo wiilku inay ku kala power weyn yihiin baa dhici karta markii ankay dhalashadooda oo hooyaday aabahaba ka waran ay kala jecel yihiin, laakiin hadda dee anigu ma nisbeynayo.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkan ku falanqeynaynay doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada, oo ay gala qeyb galayeen qaar kamid a haweenka u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka. Qeybihii dambe aynu maraynaa. Waxaan rabaa, marka laga tago dhanka siyaasadda iyo caqabadaha ka haysta haweenka, maxay yihiin tacadiyada kale ee haweenku markaas la kulmaan ama soo hoos saara? Waxaan siinayaa Faadumo.
Bismillah, aad baa umahadsan tahay. Markaan dhanka siyaasadda kasoo wareegno, waxaa jirta tacadiyaad badan oo dumarka ku dhaca, ay ugu horeyso kufsiga iyo shaqaaqooyinka guriga ka dhaca oo dumarka loo geysto. Marka la leeyahay tacadiga, horta tacadigu ama waxyaabaha ku saabsan GBV-ga way ku dhici kartaa rag iyo dumar labadaba, laakiin haddaan dhanka haweenka ka hadalno, u leexano, waxaa jirta in loo geysto gabadhii waxa loo yaqaano FGM-ka, oo aad hadda gabdhaha badanaa loogu sameeyo, inkastoo wacyigelin badan, awareness badan la siiyey oo ay maaragtay weli ay sii jirto, laakiin heerkii la rabay in gabadha lagu sameeyo aan weli la gaarin. Laakiin weli tacadigaasi uu taagan yahay, hooyadii in lagu sameeyo gudniin fircooniya, gabadhii iyadoo weliba 15 jirta inay guursato, haddana caqabad kala kulanto, gudniinkii saameyn badan ku yeelto, ay dhali weydo, ay markii ugu horeysa guriga gasho, ay maaragtay iyadii ninkeeda ay maaragtay haddana caqabad kala kulanto. Taasna waa tacadiga dumarka loo geysto. Waxaa jirta oo kale kufsiga oo aada hadda u fara badan oo wadankeena ku haya fara ba-an, oo gabdhihii ama hadday ahaan lahayd weliba IDP-yada iyo host communitygu aada ugu fara badan yihiin. Waxaa sababi karana dee waxaa sababi karaa amni la-aanna ma dhihi karno. Anagu gaar ahaan Garowaan joognaa, amnigeena waa haysanaa, laakiin amni la-aan weliba IDP-yada markay tahay, waxaa dhici karta horta inay amni la-aan jirto. Sababtaane koronto la-aan xaafadoodii ka tahay, gabadhii iyadoo habeenkiis kasoo rawaxdo, maadaamay ka shaqaystaan meel ka fog magaalada ay degan yihiin, so waxaa dhici karta gabadh iyadoo sii rawaxaysa in halkaas case ka dhaco. Waxaa jirta tacadiyaad kaloo loo geysto oo ah in guryaha ay ka dhacaan shaqaaqooyin, oo gabadhii iyadoo maxay toole ninkiis afgaran waayaan ama biilkii ama waxyaabo kale loo geysto, marka iyadiyo maaragtay wejiga laga garaafeeyey ama waxyaabo kale, shaqaaqo kale loo geystay oo maaragtay taasna way jirtaa. Badanaa waxaa jira arrimahaas dad ka shaqeeya tacadiyaadka oo aada ugu xeel dheer oo cases badan oo ku saabsan qabta. Annagu kaway dhalinyaro ahaan waxaa jirta, Weybiir ahaan waxaa jirta xarun aa ugu talagalnay, clinical officer aa ugu talagalnay dhalinyarada inaan kaga wacyigelino waxyaabahan tacadiyaadka soo gaara, tacadiyaadka inaan ka wacyigelino. Sida waxaa jirta HIV oo kale in aan ka wacyigelino oo kale, aan maaragtay qofkii isagoo protection isticmaalin hadduu lacala protection inuu sameeyo. Waxaa jirta oo kale in aan ku sameyno SRH oo kale, cudurada ku faafa galmadoo kale, in ayagana wacyigelinba aan ka siino oo dhalinyaradii ay ogaadaan in ay jiraan caqabadaha keeni kara SRH oo kale ay keeni karto inay ogaadaan. Marka waxaan u daynayaa inta kale.
Waa mahadsan tahay, Fadxi. Maxaa ku dari lahayd marka laga tago dhanka siyaasadda, caqabadaha kale ee haysta haweenka ama tacadiyada ay la kulmaan?
Okay. Tacdiyada ay la kulmaan Faaduma qeyb sheegtay, waxaanse ku siyaadinayaa tacadiga haweenka loo geystaa wuxuu u qeybsamaa dhowr qeybood. Qeyb ka mida abaayaa sheegtay, physical assault, oo in gabadha jirdil loo geysto, waxa weeyaan waa tacadi loo geystay oo jirkeeda uu ka muuqdo nabaro. Sidoo kale in moral ahaan loogu tacadiyo gabadhii oo niyadda laftigeedu ma aragtay ama maskaxiyanba dhaawac loo geysto. Oo waxaasoo dhan, haddii la kufsado, haddii FGM lagu sameeyo, haddii maaragtay shaqaaqo guri ay ka dhacdo oo la gacan saaro, intaba si moral ay gabadhu waxa weeyaan u dhaawacmaysaa. Sidoo kaleeto waxaa jira harassmentiya ayadana goobaha shaqada gabdhaha inta badan ay kala kulmaan, oo caqabadaha ugu badan oo hadeertadan waayadan dambe laga cabanayay, balse aan bulshadu iyo aysan u muuqan ay jirto. Oo gabadhi waxaa laga yaabaa inay gabar shaqadoon ayadoo ah ay meel tagto, meeshaas ciddii ugu sarreysay ay ku xiraan, waxa weyaan in ayadii dana kaleeto looga faa'iideysto. Waa tacadi jira soona siyaaday. Sidoo kaleeto Waxaa jira in ma aragtay tacadi looga sameeyo, in gabadhii lagu haraas gareeyo, in xogteedii iyada private-ka u ahayd ama khaaska u ahayd inta la jabsado ama cid gooniya intay maaragtay ku aaminta iyada laftigeeda la publish gareeyo. Waa tacadi iyadana waxa weeyaan bullying ah oo kasoo gaara baraha bulshada, oo run ahaantii aad hadeertadan tacadiyadu si live ah la isugu geysanayay oo ay ka dhex dhacayeen, in gabar lagu tacadinayo oo la dilayo oo ninkeedii waxa weyaan ku dhex dilayo, ama prank-i ha ka dhigeen amase mid saxa ha ka dhigeen, ay soo badanaysay. Run ahaantii shaqooyin badan oo awal hore hoos laga waday ama tacadiyo badan oo qarsoonaa baa hadda tacadiyadii inay sii siyaadeen waxay keentay inay si live ah loo soo bandhigo oo ay banaanka usoo baxaan. Taasoo kaleeto waxaa muhiim ah marka in ay dhalinyaradu amase dadka u shaqeeya arrimaha bulshada ay dhexda u xirtaan in maaragtay wacyigelin badan laga sameeyo, in si toos ah iyo si aan toos ahaynba looga qayb qaato in tacadiyada hadda soo siyaadaya laga hortago. Sidoo kaleeto tacadiyada ugu badan oo iyadana dhacaa waxa weeyaan in loo geysto dee ilmo. Haweenku keligood ma ahan, haweenku waa lafdhabarta bulshada, rag iyo dumarba ayagaa waxay u yihiin lafdhabar. Marka tacdiyadii dhan kastaaba way ka imaanayaan, ciyaalkiiba xataa iyada laftigeeda aan meesha ka marnayn. Marka tacdiyadu way badan yihiin, lama soo koobi karayo, oo maalin kasta waxa waxaan ka shaqeynaa oo gacanta kula jirnaa waa qof dhibana ah oo dumar ah oo lagu soo tacadiyey, oo ama xaafadooda ha looga soo tacadiyo ama banaanka tacadi ha loogu geystay, imaanaya oo xafiiska kugu imaanaya isagoo ka cabanaya in tacadi iyo dhib uu qabo qofkaasi. Wax intii hortay waxaan rajeynaya haddii Ilaha yiraahdo inay cid iga dambeys kusii dari doonto. Waa mahadsantihiin.
Waaya Xaliima, waxaan rabaa isla su-aashaasi, marka laga tago dhanka siyaasadda iyo caqabadaha haweenka haysta, maxay yihiin tacdiyada kale haweenku ay la kulmaan?
Runtii gabdhaha soo sheegay, dee dhinaca kufsiga, dhinaca maxay tahay gabdhaha markii oo maxay tahay gudniinka oo fircooniga oo jirkooda la jarjaraayo, shaqada lagu absgareynayo, markay shaqada raadsato gabadhu ama shaqo doonato oo maxay tahay gabar aqoon leh ama tacliim baratay ama ay boos ay u tartamto, iyaday wiil u tartamaan, ama ninka qofka markaa ugu sarreeya oo ninka ama wasiiraha ahaado lagu tacadiyeeyo oo maxay tahay booska u tartantay intay ku guuleysato wiilka lasoo saaro oo maxay tahay la siiyo shaqada, taas waa tacadi. Waxaan kaloo ku darayaa oo maxay tahay abaayooyinkeyga ay ku darin, gabdhaha tacadi weeye markii godobtirka loo bixinayo, markii laba qole ay nin ay iska dilaan in gabadha godobtir loo bixiyo oo lagu qasbo. Waxaa tacadi oo kale dhaxalkaoo kale. Hadda waxaan garanayaa meelo oo maydiga ka baxoo kale gabdhuhu dhaxal kumale, ma aqaan diin ahaan, kolle diintu ma dhigaso, wadaadada iga khibrad baan filayaa. Dhaxalkoo laga qadiyo, dhaxal aabaheedoo laga qadiyo, waa tacadi gabdhaha loo geysto. Kolle dee tacadiyadu way badan yihiin oo gabdhaha loo geysto oo lagu dhibaateeyo. Runtii waxaa tacadi oo kale oo gabdhaha loo geysto oo maxay tahay runtii waxaan arkay oo anigu indhahayga ku arkay oo ka garnaqay, xaqiiq dhaba, gabar madax furasho intii la dilay, la qabsaday, la kufsaday, la rafaadiyey. Soomaaliya inay ka dhacdo ma moodin, Soomaaliya inay ka dhacayso gabar la kufsaday oo dee niman badan qabsadeen waa jirtaa, laakiin gabar intii madax furasho loo qabsaday sida Libiya oo kale la dhahay lacag baa lagu rabaa, markaas la dilay, tacadi taasoo kalena waa tacadi. Wiilasha Soomaaliyeedna waxaan ku gabagabeynaya wiilasha Soomaaliyeedna inay Soomaali ahayd.
Soomaali ahayd ma aragti meeshaas?
Wiilasha Soomaaliyeed inay ka tanaasulaan gabar hooyadood la maxay ta dhashay, walaashood, ina adeertood, hadhow dhibkaas dib yuu kugu soo noqonin. Wiilasha Soomaali waxaan leeyahay gabdhaha tacadiga ka daaya, maxay ta jirdirkana ka daaya, madax furashadana waa wax ceeba in gabadha madax furasho la intaa keena intii la jir dilo oo la dhibaateeyo. Inkastoo hawshaas laga daba tego, nimankana la qabtay oo hawshaas oo maxay tahay lagu jiro, raggana la ogyahay. Marka waxa weye anugu taasaan kusoo gabagabaynayaa. Aad baan kaaga mahadcelinaya, Daljirna ugu mahadcelinaya agaasimaha iyo
Waayahay, waxaan rabaa ugu dambeyntii fariinta aada haweenka u diraysaan si guud ahaan, si guul ah looga gaaro halgankii socday muddada dheere aynu maanta dhan kasoo sheekeynaynay. Waxaan siinayaa
Haweenka Soomaaliyeed oo i dhegeysanaya meel kasta ay joogaan, halgankii dheeraa aan soo maray, gabdhaha Soomaaliyeed soo mareen meelo badan ay maxay tahay siyaasadda ay gabdhuhu say siyaasadda ugu soo bixi lahaayeen. Maanta horta meel fiican baa joognaa, sababtaa xildhibaan Sacdiyo Salaad, haliyeeyada Baa inoo soo baxday, maasha Allah fi tabaarakallah. Maxay tahay, wax kursigii waxaan haysanaa koowaad, labaad baan haysanaa. Halkaa inaynu kasii wadno, inayna iskilaafayn, inayna maxay tahay garab isa siino, hadday dhinac dhaqaalo noqoto, hadday dhinac siyaasad noqoto, hadday dhinac ganacsi noqoto oo kambaliyaasha laftigooda dhinac siyaasad. Inaga inaan ku wada ururno maaha, waxaa lagu tartamaya dhaqaalo waaye oo maxay tahay siyaasadda waxa weye dhaqaala loo baahan yahay in kambaliyaasha gabdhuhu hal kambali intay furtaan markaas ay ku midoobaan. Waxaan soo jeedinayaa inay garab isa siiyaan waxyaalaha soo noqday oo dee ceebta inuu ku ah oo dhacay, maxay tahay, xildhibaan Sacdiya markii la dooranayay oo codka nin kale gabadh aan la siino, nin ay xildhibaanada kala siisay, inaynu kusoo noqon oo aysan inoo noqon, maxay tahay, wax oo ceeba, wax ceeba oo laynu ku sheekaysto, raggana laynu ku sheekaysto. Marka waxaan leeyahay ragga laftigooda aan soo dhaweysano. Maxay tahay siyaasadda waxa weye hadda ragga dadka ugu tirada badan codka bixiyey waa rag. Maxay tahay aan la challenge garayno oo maxay tahay challenge garayn waxaan ka wadaa aan saaxiib la noqono dhow ragga, siday codadka noo siiyaan, siday ay saaxiib dhowna ku noqdaan. Raggu laftigeenu ma fogeynayno, waa walaalaheen, waa aabbayaasheen, maxay tahay, waa odayaasheedii. Marka insha Allah aan soo dhaweysano insha Allah. Gabdhaha Soomaliya saasa uga baaqayna guul iyo gobonimo waan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed. Halka aan kasii wadno, aynu raadsano ra-iisul wasaaraha insha Allah iyo wixii sharciga Islaamka inoo banaynayo haddii lahaa idmo.
Maxaa ku dareysaa, Farxi? Fariinta haweenka u dareysa maxay tahay?
Fariintan haweenka u diraya waxaa weeyaan in gabdhuhu markastaaba ay garab iyo gaashaan isku noqdaan, inay isdhiirigeliyaan, inay isgacan qabtaan, inay isku hiiliyaan iyo inay isku hagarbaxaan intaba. Intaas haddii laga helo, run ahaantii waxa weeyaan gabdhuhu waxay gaarayaan horumar dhan kastaaba ah. In gabar kastaaba gabadha kaleeto ay waxa weeyaan walaasheeda ay ku taageerto sidii ay position la yaqaano oo doorkeeda u qalma ay uga soo bixi lahayd. Sidoo kaleeto waxaan gabdhahaas u gudbinayaa fariin ah in horta hore ayagu ay wax raadsadaan. Qofku markuu asagu soo baxo oo wax doonto nafsadiisa, waxa weeyaan uu asagu hormuud u noqdo buu bulshadana hogaamin karaa, hormuudna u noqon karaa. Gabadhu inay aqoonteeda waxa weeyaan kobciso oo ay si fiican wax u bartaan, inay dhaqaale ahaan ay u quuraan waxa ay raadinayaan iyo hadafkooda iyo ka go-naanshana inay la yimaadaan markastaaba. Sidoo kaleeto waxaan fariintan halkan ka diray waxa weeyaan oo weliba aan dumarka u marsiinaya Radio Daljir in laga shaqeeyo, loo istaago dhibaatooyinka taagan hadeertadan oo tacdiyada dumarka ah oo markastaana soo jireen ahayd oo ilaa iyo dhaqankii markii Soomaaliya ka jiray markiisi horeba gabdhaha uu ku tacadiyey, in horta hore la tirtiro dhaqanka gabdhaha ku tacadinayo, in waxa weeyaan gabdhuhu ay bartaan. Fikradda kaleeto aan soo jeedinaya, fariinta kale waxa weya inay gabdhuhu diinta si fiican u bartaan. Diinta waxaa ku dhan dhammaan waxa weeyaan wax kasta oo gabdhaha u wanaagsan. Waxa kaliya isku difaaci karaan waxa weeyaan waa barashada diinta iyo kor u qaadida iyo aqoontooda, iyo inay cid kasta la dhiilgarayn karaan markii gabdhaha lagu cabsigeliyo diintu tan iniimo ogola iyo tan iniimo ogola, inay miiska gabadhu soo fariisan karto, ay taqaano waxa diintu ka reebtay iyo waxay u banaysay intaba. Marka intaasaan waxa weeyaan ku baraarujinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Markastaana isku xirnaantu iyo iska warqabiddu, ishagiddu iyo isku kalsoonaantu meesha kama marna. Intaas haddii la helana horumar baa la gaarayaa. Waxaan aada u salaamayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin dhammaantiina dhegeystayaal. Waxaynu intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah ee aynu ku falanqeyneynay doorka haweenka ee siyaasadda iyo ka qaybgalka arrimaha bulshada. Waxaana igala qaybgalayay Abukaate Fadxi Xirsi Cali, waa guddoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin gabdhaha sharciyaqaanada ah ee Puntland, aqoon-yahan Xaliimo Maxamed Faarax oo gudoomiye ka ah dalada haweenka Puntland ee nabadda iyo xasiloonida ee Soomaaliya, Puntland Women Umbrella for Peace and Stability, Faadumo Maxamed Salaad oo ka tirsan dalada dhalinyaro, dalad dhalinyaro oo ay ku mideysan yihiin ama ka dhisan Puntland oo iyadana magaceeda loo soo gaabiyo Waybiir. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, waana idinka mahad celinayaa sida aad barnaamijka noogala qayb gasheen.
Xaqa dumarku leeyahay sida loo xanaaneeyo xeerkan ku barayaaye, casharada u soo xaadirafku xoogle dib u joogso. Adoo Weydaara xushmad reerkii kaa waayay, xaaskaagii hooyeyso. Dumar kale xisaabtooda, hadba kala xulxulidooda, heblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaaqaawan, kay shalibay soo xirata. Weydinkan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirataan? Adoo xidhadii weydaare xushmad reerkii kaa waayay, xaaskaagii ooyeyso. Dumar kale xisaabtooda, hadba kala xulxulidooda, heblaya xadraynaysa, xaluskeedii baa muuqda, xubnahana badhbaaqaawan, kay shalibay soo xir. Widinkan ku xiiqe xaawalayda maryahooda horta miyaad la xirata?